Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti allaale waqtiga aad daawanayso muuqaalkan. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxaa loo yaqaano daily price point. Daily price point amba meesha suuqa maalintii kudaba gadoomo is just waxa weeyaan PPP daas ku qoran waa indicator keliya oo FX Primus ku siinayo. Waxaa la yidhaha pivot indicator. Wuxuu ku calaamadinayaa pivot points ama joints, isgoosyada lacagta maalinta ay dhaqdhaqan karto ama pairka maalinta uu dhaqdhaqan karo. 2 beri camal aan ka saarno halkan. Marka waxaan go'aansaday inaan kuga faa'iideeyo haddii wax ku tarayo amba weli aad sare ku jirto. The gold oo kaleeto aan soo qabano. Ujeedo daraad subaxii halkaa uu joogay BPP-ga price pointiga u socdo suuqa boqolkaa joogay. In aan iska ilaaliyo buy ayuu sheegayaa oo price pointiga price soo gaarayo ayuu direction ku siinayaa. Wuxuu ku siinayaa geedkan, wuxuu ku siinayaa directionka uu suuqa soo socdo, lacagta soo socoto ama priceka uu soo socdo. So before that price you don't need to buy. Ma fahantay? Marka kasoo qabo Nasdaqada aan ku trade gareeyo stock pairka saa ujeedo. Okay, halaas markii yarkii barayay wuxuu joogay meelahan priceka joogay. PPP gan inta ku qoran wuxuu joogay meelahan joogay. PPP gu priceka aaday, wuu naqday, halkaas u tegay. PPP marka waxaa ku jira meesha ku naqana, maxaa ku jira? Marka waxaan u aqaano kana la yidhaahdo shadow code amba order block. Shadow code waxaa la lahaa candle drop base drop, candle ku dhex jira laba kala dhexdood waxaa loo yaqaanaa drop base drop. So PPP dan waxa ay macnaha accurate tahay price point. Aniga macnaha waxaan u talagelaya PPP dan, laakiin waa ku wanaagsanaa marka qaar waxaa waaye meel qaldan ka dhiganaya, laakiin PPP da waxay kaa sahlaysaa in aad si easily aad u aqoonsato drop base drop amba shadow code, codka qarsoon oo suuqa ka laabto. Fibonacci saaro, wax kala saaro, wax kasta waa ka sareeya, ma garan? So inta waxaan ka haysanaa impulse aan ka haysanaa correctionkiisa galay, double top, double bottom loo sameeyey. Inta impulse aan ka haysanaa, price wuu yimiday, shadow code u yimiday, wuu laabtay, ma garatay? So priceka markuu double bottom ku siiyey, so muxuu kalsooni kuu siinayaa? Ilaa intaa ka la buy galayso. Waxay tahay priceku wuxuu u socdaa PPP ga price point intaan maanta xirmin waa PPP gastaa time second day, 2 days hataa trade saas ma ku sameeya keliya saan bahalkan aan ula socdo u tijaabsado. Okay, second day, every day waa la cusboonaysiin dacwad marka suuqa furmo waa la cusboonaysiinayaa. So inta ayaa socday kala dhigay meelaha markuu joogay aan sell soo iri, sellkan aan ka qabsaday, naga qabsaday galabtii buygan maxaa Friday waa la jabsanayaa, iska daa. Intana waxaan ka helay double bottom yaris aan ka helay, ma buy gareyn mana sell gareyn. Meelaha markuu jabsaday oo inta jabsanaya inta ka buy gareyn waxay tahay aad inta jabsan karaa. So ano og inaan impulse haysto, haddana double bottomkan inta jabsado waa qadaadana. So tartiibka inta ayaan ka buy gareey, baa ku buy inta ayaan ka qabsaday, laakiin kalsoonida muxuu siiyey? Next week I don't need, next week macnaha ma ka boolay inaan trade galo. Okay, markaad saarato waxaan ku yidhahdaa yareeyo trendline saarato 15 minute helaysaa, helaysaa soo dara helaysaa. Okay, so structure price inta jabinin si loo galo way adagtahay ma, laakiin intoo kale markaan ka kila aniga markay price inta jabsado waxay ii naqatay ida shoulder one ii naqatay structure kaa jabsado xagan gelaa marka. So the PPP Wuxuu kuu sheegayaa adi markaa halkaas sugaysay trader waa inaad halkaas sugtaa. Marka markuu halkaa jabsado inaad buy stop u gashaa. Waxay tahay this structure hoos u jabsado soo daadanaya, ma garan? So as a trader macnaha waxaad u baahan tahay confirmation badan si aad u hesho. So in this pips haddaan kasoo geli lahaa MC ma heli too much pips, ma garan? Haddii aad fahamtay waxaan ka hadlayo, BPP-ga wuxuu kuu sahlayaa in aad ku trade gareyso price point amba daily price amba order block aad hesho. Haddii aad fahamtay, okay. Lacaguhu ma ixtiraamaan, si fiican ula soco. Inta maxaa yaallo? Okay, inta maxaa yaallo? PPP waa price point mo pricekan wuxuu koreeyay habeenkii, wuu soo aaday ujeeda socdii London session wuu soo aaday, wuu yimiday, wuxuu ka hoos maray 30 pip. Aan xisaabino, wuxuu ka hoos maray 44 pip ka hoos maray, ujeeda wuxuu ka hoos maray. Meesha uu ka hoos marayo maxaa ku qoran? Order block. Order block waa kana, waa candlekana. Order block waa kana, waxaa order block, bullish order block waa amba shadow code waliba, shadow code waliba, shadow code aan garanayaa. So priceku halkaas uu joogay. So adoo PV-ga la soo aaday og xagga taa ka sell garaysay, inta meesha habeen horta PV-ga inuu joogaa oo huba meel kale kama soo noqo. Intana waxay noqonaysaa order block mida is the last candle in the block. This candleka haweenka ah waxaa loo yaqaanaa order block. Kan is the last rally, drop base rally mida drop base rally, shadow ku waa candle ku qarsoon meesha. Price wuu tegay, zam wuu soo daatay, kana wuu tegay, isla markii ay waa laabtay jida. Simple price action, ma garan? Meesha uu yaalan waxaa loo yaqaanaa quasimodo level. Inta waxaa loo yaqaanaa meeshan shadow ku jiran waa kana, waa wax kala qallo sida kala qallo iyada QML, QML la QML quasimodo level. Price waa qasab because price markuu inuu yimaado waa qasab marka. So PV gan wuxuu ishaxlaa marka inaan price structure kaana kale aan raadsan maanta ku hesho big lot, big lot ugu jirtaa, big lot. Kan fiir inta waxay rugo mata, inta maxaa aragtaa? QML waa qof kala qallooca. Sida muxuu ujeedaa? Waa qof kala qallooca, waa qof kala qallooca. Okay, aan lacag kala fiirin marka. GJ, GJ soma GJ maxaa rabnaa in inta ka laabatay, waa uga laabatay 15 minute igay study kala qallooca kusiya insha Allah doonaa. PVD price pointiga waxay ka laabatay, muxuu price pointiga ka hoos maray? Aan isla eegno price pointiga intuu yiri mogtahay ka hoos maray, intaan ka hoos maray ay muxuu inta maxaa ugu jirnaa adeegta strategy qaldaa QML, QML Quasimodo level waa kana yida. Isla markii price wuu yimiday, shadow codeka ah waa kana. Beautiful, beautiful. Mujida 110 trendline iyo 100 jac kaba dhamaw. Inta waxaa kacay big price point kor u kacay, sababta kor u kacay. 15 minute time frame tag. I will show you a lot of things. Aniga waxaan aan barto ma sheekeeya waxay tahay deetaan labada qoorta laabaa laga dhaxla. Hadday naaf leeyihiin maxaan u haysanaya? Waxaan naaf lahayn kana ma sheekeynaya. Price pointigii suuqii hoosuu ka aaday, kor oo ka yimiday, hoosuu ka aaday, 13 bilood hoos aaday ujeeda. So in the price point wuxuu ku sheegayaa waa turning point one. So haddii aad turning point haysato, bidix fiirsa marka maxaa haystaa? QML ujeeda waa previous descending channel ujeeda, waa isaga kala looca iyo shadow code kanaka price ku yimiday sugtaa qayb kala tegaya aqasab in laga helo QML, QML saddexkii in laga helo waa qasab.
Okay, H1 waa ujeedo, waxa weeyaan meesha uu ka laabtay. Kadib inta ugu dhow inta markaad fiirsato rajeyn aan fahamtay, waa previous quasimodo level, waa level hoos beri xataa macnaha hoose sii aadi doontaa. Price pointigan cawada hore intuu tegi doonaa. Markuu inta tago, inta waxay noqonaysaa QML level. Strategy kana QML waa strategy qalooca. Price-ku markuu inta yimaado, intuu kusoo imaan doonaa, kadibna wuxuu aadi doonaa. Kaas waxaa loo yaqaanaa quasimodo level ama QML level. Price-ka waa kasab inuu ka laabto. Okay, USD CHF aan soo gashan asi naftiisa pivot pointskan kana. Okay, waxaa ujeedaa PV ga kasoo yaala. Okay, meesha midiga aan fiirino. Meesha midiga maxaa ku yaala? Status ku yaala, magaca qabiilkaadi. Shirkadaha weeyaan hadda runta waa kan, waa QML level, waa QML level ma jirto. Markuu imaanaya ku tagaya. Price-ka wuu yimiday oo ka tegay, price wuu yimid oo ka tegay, aqooda wuu yimid oo ka tegay. Sababta uu yimiday uga tegay, I show you. Sababta meesha price uu yimid uga tegay, structure-ka yiilay ayaan ku tusayaa. Marka structure-ka yiilay aan ku tuso intraday trading tag one daily 5 minute time frame. Waata marka price-ka intuu ku furmay kor u qaaday, uu yimid ujeeda, waxay noqotay head and shoulder ujeeda, ka yimid oo ka tegay. Price pointigan caadina wuxuu kuu sheegayaa meesha price ku socdo, hal waqti kor lama aado. So marka price-ka yimaado, haddii uu ku yimaado qaab correction ah, haddii uu ku yimaado qaab correction ah, candle buy, candle sell, candle buy, candle sell, candle buy, candle sell, ka buy. Haddii impulse lagu yimaado, tartiibka iska wareegi, 50 pip ama hoos looga dhaca, 50 pip, 30 pip baa hoos looga dhaca. Ha iswaalin, ha iswareegin. Haddii price ka koreeyo oo ka soo joogo, waa qasab inuu habeenka price konton price ku rido, soo daadan doono, wuu soo aadaya. So marka inta kale three touch ama top ka fiirsan price bata, kadib wuxuu soo karay. Waxaan rajeynaya inaad taabtay markaas oo habeen kuu faa'iideeyey. Haddii aad directionka aad ku haysto lacag kale, hadda aan daarno kala soo qabo, lacag cusub aan soo qabanayaa, lacag cusub aan soo qabanayaa, USDJPY ama USDJPY lahay kan USDJPY idhahdo, template aan leeyahay, kadib load template, kadib CTX template, kadib waxaan sameynayaa kanaan iska tirayaa. Okay, sidaan yaraysanayaa, kadib waxaan soo gashanayaa effect pivot point amba turning point inuu ilay kala calaameeyo. Okay, soo majeed markii lagu kala calaameeyey, maxaad aragtaa? So far price-ka intuu yimid ka tegey. So tomorrow they update, even morning they update price point, price turning point, PPP, price point, price area, price point weeyaan. So price-ka wuu koreeyey, wuu yimid, wuu noqday ku yidhi every time lacagta PB price-ka kor oo ka imaanaa, wuu Inaa ka tagaa si aad hadda kasoo wadi hadda price point la dhigo, price hoose soo aadaya, wuu u noqonaa, kasii noqonaa price pointiga price ku koreeyana wuu soo doontaa. So marka adiga waxaa laga rabaa marka structurally you need to read. So marka inta waa impulse kaleeto, correction, impulse. Marka price point wuxuu kaa sahlayaa next move meesha ka bilaabanaya, insha Allah. Haddii qaab correction lagu yimaado, maxaan ku dhahay? Waa laga laabanaa. Haddii qaab impulse lagu yimaadana, waa la jarayaa oo waxaa la dhaafayaa 50 pip. Ma la dhaafo? Lama dhaafo. 14 pips, 14 50 maxaa la dhaafaya كده. Simple. Halkan ku fiirinayaa template, load template, sheet template. Shaqaan jeclahay. Waxaa indicator editor. Indicators are powerful, guys, are powerful. Okay. You know the market structure. So inta waxaa la sameeyey, price wuxuu koreeyey, wuu socdaa. Waxaan ku dhahay price ku koreey, wuu soo aadaa, wuu soo aaday, impulse ku yimid, wax kasta waa laga sii daatay. Impulse waa laga sii daadana ku dhahay. Intaa la tegaya structure koowaad la soo noqonaa support ma jira, support before support la soo noqon ma jira, waa la socon karaa, you don't know in happen. Laakiin intaan yar, that pips is too much, not for you. Keliya pipskaas marka loo soo socdana oo meel kale laga joogo loo soo socdana, shay ka raadsan marka la yimaadana, dee waxa weeyaan stage levelkaas waa kana ku sheegaya mida shadow codkii waa ka shadow loo soo socda mida simple ka fay garaya sigan. So that pips, how much then? Intaan keliya daily time, daily aad maanta maadaama hesho waa imisa? Marka loo soo socday, markii loo soo socday ilaa intaas 70, iyo markii laga sii socday waxaa noo ahaa 28 pip. Easy, si easy ah aa kusan, insha Allah. Goldii kaleeto marka loo soo socday meeqa lacag, meeqa la faa'iiday, meeqo ayaa loo soo socday ujeeda? Waa 114 pip, waa laga sii daatay 200 oo pip si male. Waxay ogtahay price xagga aada soo ma kasii socoshadiisa meeqo? Because inta shadow code mu kanalkaana shadow code amba kanalkan booday, kanalku dhex jiro booday ayaa xalila shadow code markaa buu soo noqona, ma garan? Inta meeqa? 131 pip, 200, 300 pip per day times one lot meeqa waay? Too much money, too much money. Jijiida kale, jijiida kale, jijii laga koreysay way soo aaday meeqa waay? 63 pip. Ilaa intaas ninkii haysa lahay meeqa waay? 90 pip. Haye, sii socoshada meeqa waay? 70 pip. Ma garan? Simple. Weeyaan lacagta daabac, lacagta daabac, lacagta daabac. Inta laga koreeyey la soo aaday, haye, waa laga sii waa laga sii tagay. Impulse duu yimaad waxaa waa la jaraa waa zone baa, waa level point oo jaraa qodobkii waa laga jaray. Haddii la jaray ood correctionka aragtay, destination aragtay, aad ka buy garaysa. Intan keliya meeqa? Tasin GBUSD, GBUSD kor waa laga korreeyey meeshan, waa lagu soo laabtay, drop base drop waa lagu soo laabtay. Maxaa ka hoos ka soo qabo? Inta meeqa noqon? 9 pip. Waa sii haysa, kasoo qabo ilaa order block 150 pip. Haye, markuu yimaadana waa buy garaysa kasoo qabo. Inta waa 50 pip. Pure perfect, guys. Aniga waxa weeyaan waxyaabaha aan share gareyn kuma share gareeyaan waa million dollar cost. Waxa Yusuf fulan waan share gareeyaa.
Market structure waxyaabahan lagu baro isu lagu baran ma sheergaray, waxa ummadda sheergarayn shadow code iyo waxyaabo macnaha meesha laga helo iyo price points iyo sababta ugu naqanayo iyo wax kuu tirayo, macnaha aqoonta wax kusii tirayo, insha Allah sheergareeyaa. Insha Allah waxa weeyaan tijaabi insha Allah si aad u hesho maalkan maan tahay in aad samaysto. Waxaan ku yihahdaa Google tag, qoraysaa Som Forex, Som Forex qoraysaa, ku qorto, waxaad helaysaa website-kooda Som Forex. Markaa hesho kadibna waxaad kala baxaysaa meeshaas daalidmo. Waxaad ku arkaysaa inta ku arkaysaa downloadkaana tegeysaa. Markaad download tagto, waxaad helaysaa natiijada tijaabada. Waxna kuma quseeyaan, waxaan indicatordan aysi marka kuma quseeyaan. Python mujida markaa ka degsaa leedahay mujida, markaas ka degsiisa, ka degsato kadib waxaad tegeysaa qaybtan downloadkeeda, ka download garaysato kadib MetaTrader 4 kaaga xiraysaa. Marka MetaTrader 4 kaaga aad xiraysaa. Fadlan ha aaminin toolskan, keliya u isticmaal as a reference. Markaad soo gashato kadib wuxuu kuu soo gelayaa MetaTrader 4 ka. MetaTrader 4 ka xir, markaa soo refresh garay, wuxuu kuu soo geli doonaa qaybtan, wuxuu kusoo geli doonaa indicatorada kusoo geli doonaa. Haddii aad ka weysana inta custom de, insert de, custom de, kadibna waxaad geli doonaa tradingka ida intaa geli doonto soo geli doonaa. Waa kaas soo geli doonaa. Wuxuu ku siinayaa price point of the day, every day way cusboonaysiiyaan, ma garan? Laakiin suuq kala wareega way cusboonaysiiyaan. FX Primus kala tuugan way cusboonaysiiyaan. Paper PP-ga meeshuu ku qoran yahay waxa weeyaan waxaa kaa jiro waxa la yidhaha order block. Order block waxaa la yidhahda oo ku talageeyo bullish order block iyo bearish order block yow yihiin. Waa candle-kan, ma garan? Kan xaggu aad suuqa ma kana sababta u noqdo waa kana, waa bearish order block amba drop base drop amba rally base rally, inta rally base rally mida inta la soo mida is not a magic. Meel ka suuqa noqonaya there is a candle, ma garan? You have to understand institutional, how institutional traders trade, not like this trend line. Mida rally base rally, Allah waa la tegay, waa laga noqon, inta waa laga tegay, waa laga noqon. Sabab you have to find out sababta looga noqonayo meeshan. Waxaan rajeynayaa inaad saa aad ku dhacay. Euro USD, Euro USD meeshan waa laga noqday. Waa inta looga noqdo, you need to know guri allaha suuqa inaad baarta laga rabaa sababta looga noqdo. Trendline-kii iska daa, trendline-kaga mararka qaar waa la dhaafaa. Sababta loo dhaafaa maxay tahay? You need to understand order block. Order block waa meesha suuqa oo ka laabto, ma garan? Order block waa bullish order block, bearish order block. Waxaan rajeynaya fahamtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Fadlan haddii aad ka heshay YouTube channelkiisa subscribe ka taladaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meesha aad tuulkaagan kuu sheegay ha u isticmaalin as a signal, laakiin u isticmaal as a direction only. Kadibna waxa ay ku darso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.